Halkani waa Universal TV studio aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan si toosa idiga soo tabinayaa warkii caalamka, waxaana idila socodsiin doonaa haddii Rabbiga awoodda la idmo anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu maanta warqadaha aqoonsiga ka guddoomay wakiilka dowladda Imaaraadka Carabta u soo magacowday Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland oo soo gaaray xarunta warqabadka TV-ga Universal ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka guddoomay waraaqaha aqoonsiga wakiilka Imaaraadka Carabtu u soo magacaabeen Somaliland oo lagu magacaabo Ambasador Cabdulle Allaqbi. Wakiilka oo madaxweynaha Somaliland soo gaarsiiyey waraaqaha aqoonsiga iyo salaan uu ka siday madaxda ugu sarreysa dalka Imaaraadka Carabta ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha Somaliland sida qiimaha leh ee uga guddoomay warqadaha, iyadoo madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu u sheegay wakiilka inuu soo gaaray dal iyo dad jecel walaalnimada iyo wada shaqaynta ay ku dheehan tahay horumar iyo iskaashi dhexmara labada shacbi ee labada dowladood. Sidoo kale waxaa qoraalkani ka soo baxay xarunta madaxtooyada Somaliland lagu yidhi: sidoo kale madaxweynuhu waxa uu safiirka xog ka siiyey hanaanka dimuqraadiyadeed ee ka hana qaaday Somaliland muddo laga joogo 30 sano markii ay xaqiijiyeen madax banaanida 1991, wakhtiga casriga ahna ay Somaliland ku soo fool leeyihiin doorashooyin isbarkan oo loo qorsheeyey inay dalka ka qabsoomaan sanadka 2021 bisha shanaad. Ugu dambeyn madaxweynaha Somaliland waxa uu dalka Imaaraadka Carabta uga mahadnaqay xoojinta iyo xidhiidhka soo jireenka ah ee labada dal ka dhexeeya muddo dheer iyo maalgelinta ay ku dhiiradeen inay Somaliland ka fuliyaan, noqdaana dalkii ugu horreeyey ee maalgelin baaxad leh ka fuliya dalka, tanina ay tahay mid dhidibada u sii adkeynaysa wadajirka iyo wada shaqaynta dalalka Somaliland iyo Imaaraadka, ayaa lagu yidhi qoraalkani oo ka soo baxay xafiiska warbaahinta madaxtooyada Somaliland. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Mustafe Maxamed Cumar ayaa waxa uu maanta magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida uu ka daafuray tallaalka caabuqa dunida sida weyn ugu faafaya ee COVID-19. Warkani waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray wariyahayaga Axmed Ibraahim Najaash.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa saakay magaalada Jiga ee xarunta dowladdeegaanka Soomaalida wuxuu ka dahafuray tallaalka ka hortaga cudurka coronavirus, waxaana kasoo qayb galay munaasabada dahfurka wakiila ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO, mas-uuliin ka socday heer deegaan iyo marti sharaf kale. 108,000 oo qurarado ee tallaalka ayaa wejigiisa koowaad ee deegaanka Soomaalida soo gaara. Waxaa halkii shaqsi uu qaadanaya hal dawo, iyadoona 30-ka maalmood kadibna uu qaadan doono laba dawo. Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida, uu horeyntii ka hadlay daafurka tallaalka ka hortaga caabuqa COVID-19, ayaa sheegay in bulshada ay sii xoojiyaan taxadarka coronavirus si looga hortago waxyeelada xanuunka.
Ta kale, inta badan tallaalada marka la helayo waxay qaadataa research dheer oo ilaa iyo 20 sano, 30 sano ayaa lagu helaa tallaal. Tallaalka COVID-19 waxaa lagu helay hal sano gudihii. Waxay kutusaysaa hal sano gudihii in lagu helo dadaalka iyo la geliyey iyo cabsida laga qabo adduunka. Waayo inta badan tallaalada waxaan loo helin kol inta la justify garaynayo ama inta la justify garaynayo in tallaalku faa'iideeye, in la baadho oo daraasaad la sameeyo, inta lacag loo helayo researchiga, inta hawshii la gelayo. Laakiin kan adduunka o dhan baa isugu tegey, billions baa lagu bixiyey. Marka waxaa ila quman inaan saa u fahansanaano. Sida hadda la sheegay, waxayna soo gaareen waa wax koobanba deegaankeenna. Marka taa laftigeedu tallaal dadku ay iibsan kari lahaayeen ma ahaadeen, waa tallaal dadka dalalka low income-ka ah ee dhaqaalaha aan lahayn loogu deeqay weeye. Waa adduunka kale ee caadiga tallaalkooda iyo waxooda waad garan kartaan sida uu qaali u noqon lahaa. Xusuusnaano tallaalka inuu muhiim yahay, laakiin taxadarkuna uu muhiim yahay, precaution inuu muhiim yahay oo aan wadno taxadarkii. Waxaad moodaa in maadaama oo dhimashadii iyo saskii markii hore dadku ay ka qabeen cudurkan ayna dhicin, in maaragtay dhayalsi badan uu ka jiro oo dhammaanteenba, cid gaara maaha, kulligeen baan dhayalsanayno.
Tallaalka ayaa lagu bilaabi doonaa shaqaalaha caafimaadka ee ka howlgala isbitaalada iyo xarumaha caafimaadka iyo dadka da'da ah, waxaana lagu sii xogsii doonaa dadka qaba xanuunada macaanka, dhiig karka iyo xanuunada aan la isku gudbin, taasoo la filayo in dhowaan lasii gaarsiin doono gobolada deegaanka, sida uu sheegay wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowladdeegaanka Soomaalida, Doctor Mukhtaar.
180,000 oo qof baan tallaali karaynaa oo shaqaalaha caafimaadka mudnaanta la siiyey, da-da ilaa 55 wixii ka sarreeya, laakiin waxaa qaadan kara ilaa 18 jir wixii ka sarreeya. Run ahaantii waa fursad iyo chance la helay, maadaama shaqaalaha caafimaadku mar walba ay ku howlan yihiin xaaladda caafimaadka. Waxaan odhan karayaa waa chance aada qaali u ah, nasiib wanaagsanna loo helay. Si guud xanuunkan waa dhibaato taagan ilaa hadda. Waad ogtihiin mar labaad inuu laba kacleeyey, wadamo badan dib u saameeyey. Innagana taxadarkii inaan sameyno, kor u qaadno taxadarkii, kala fogaanshihii, faraxalkii, dhammaan waxyaabihii laga hortagay o dhan inaan sameyno baan bulshada usoo jeedin lahaa, lagana faa'iidaysta tallaalka. Run ahaantii aad buu safe u yahay, ama waa wax la hubiyey, wax dhibaato keenaya ma aha, wax xaaladda caafimaadka dhib ku keenaya ma, waa wax waxtar u yeelanaya. Marka dhammaan bulshada waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka faa'iidaystaan.
Waxgaradka deegaanka Soomaalida ayaa iyagana goosada bulshada ku booriyey in taxadar dheeraada ay muujiyaan ilaa inta ay ka helayeen tallaalkan oo dhammaystiran.
Maanta tallaalkii wakaa waanu qaadanay. Waxaan ugu baaqaynaa ummadduna inay tallaalka qaadato. Tallaalkood qaadatay ma aha sidaan marka dhoweydba sheegayay in cudurkii uu sidaa ku dhammaaday. Waxaa loo baahan yahay in afka la xidho, in la taxadaro, in la kala fogaado. Waa ogtihiin oo shacabka Soomaaliyeed hadda dhimashadiiba aad u badan. Dadkii la yaqaanay caanka ahaa oo dhan baa dhimanaya, odayaashii waaweynaa baa dhimanaya, laakiin taxadar la'aan weye. Gacmahana ha la maydho, afkana ha la xidho, iyadoo ajashu meesheedii tahay haddana wixii taxadara ha la muujiyaan leenahay. Bulshadana waxaan ugu bishaaraynaa annagu tallaalkii waa qaadanee, cid walba ha qaato, wax dhibina kama jira tallaalka. Waa mahadsantihiin.
Malaayiin dad ah ayaa caalamka laga diiwaan geliyay inuu galaaftay caabuqa COVID-19, iyadoona 2510 qof ay guud ahaan dalka Itoobiya u geeriyoodeen cudurkan dilaaga ah. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida ayaa noqday qofkii ugu horreeyey ee deegaanka Soomaalida ee qaata tallaalka caabuqa COVID-19 ee deegaanka Soomaalida la soo gaarsiiyey. Axmed Ibraahim Axmed, Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Mahadsanid. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu maanta gaadhay magaalada Muqdisho, waxaana la sheegay in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu magaalada Muqdisho uu kaga qayb geli doono shirar lagaga hadli doono arrimaha doorashooyinka Soomaaliya oo hadda ay khilaaf ka taagan yahay. Waryahayga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkan waxa uu inooga soo diray magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo in muddo ahba la sugayey ayaa madaarka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ka soo degay. Madaxweyne Deni waxaa si heer sare ah u soo dhoweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka oo ay ku jiraan xildhibaano ka tirsan labada gole, siyaasiyiin iyo qaybaha bulshada. Madaxweynaha Puntland waxaa lagu wadaa inuu ka qayb galo shirka madaxda dowladda iyo dowlad goboleedyada oo dhowaan furmaya. Horey waxaa magaalada Muqdisho u sii joogay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Jaamac Yuusuf Jaamac Dabaraani, afhayeenka dowlad goboleedka Puntland, ayaa saxaafadda u xaqiijiyey in madaxweyne Deni uu Muqdisho u yimid ka qaybgalka shirarka looga hadlaya arrimaha masiirka Soomaaliya iyo doorashooyinka.
Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa goor dhoweyd soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni mas'uuliyiin kala duwan ayaa halkan kusoo dhoweeyey. Wafdigiisu waxa uu ka kooban yahay xubnaha golaha wasiirada xubno ka tirsan iyo saraakiil madaxtooyo. Dabcan aad baan u bogaadinaynaa sida wanaagsan ee madaxweynaha loo soo dhoweeyey. Waxaan u mahad celinaynaa mas'uuliyiinta kala duwan rag iyo dumarba leh muddada dheer maanta taagnaa garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si ay halkan madaxweynaha iyo wafdigiisa usoo dhoweeyaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, waanu dhownahay. Madaxweynaha iyo wafdigiisu waxa ay u yimaadeen halkan safar la xiriira safar shaqo oo qayb ka ah safarada looga shaqaynayo masiirka dalka, arrimaha Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka Soomaaliya. Waxaana uu ka qayb gelayaa shirka lagu wado inuu ka furmo dhaqso magaalada Muqdisho, kaasi oo looga tashanayo sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorasho lagu wada qanacsan yahay, doorasho sharciyad leh, doorasho dalkan si wanaagsan uga dhacda oo ay sal u tahay heshiiskii 17-kii Sebtembar 2020 la gaaray, iyo sidii loo xalin lahaa caqabadihii ka dhashay hirgelinta heshiiskaasi, oo caqabadihii ka dhashay sidii loo hirgelin lahaa. Waxaana uu qayb ka yahay geedi socodka guud ahaanba dalka Soomaaliya, arrimaha siyaasadda, gaar ahaan doorashooyinka.
Madaxweynaha Puntland oo yimid magaalada Muqdisho iyo madaxweynaha Jubbaland oo horey u sii joogay waxa ay ka degeen magaalada Muqdisho.
Gudaha xayndaabka xerada Xalane oo ay ammaankeeda ilaaliyaan ciidamada Midowga Afrika AMISOM, laakiin safaradoodii hore ay Muqdisho ku imaan jireen waxa ay degi jireen xarumaha martida ee dowladda Soomaaliya. Dhowaan waxaa lagu waday inay dhacaan shirar lagaga hadlaya arrimaha khilaafaadka Soomaaliya, kuwaasi oo marar badan baaqday, laakiin hadda waxay u muuqataa in madaxda Soomaalida ay dabada ka riixayso beesha caalamka, suuragalna ay tahay shirarka looga hadlaya arrimaha doorashooyinka in ay qabsoomaan. Cabdicasiis Okey, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Mahadsanid Cabdicasiis. Halkaa daawadeed nagala socotaan waa Universal TV, stuudiyaan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warkii caalamka si toosa idiga soo gudbinay. Guddoomiyaha ururka ONLF Rayaale Xaamud Axmed oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Jigjiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ayaa sheegay in guddiga doorashooyinka Itoobiya inay musharaxiinta ururka ee deegaanka Soomaalida si toos ah looga hor istaagay in ay iska diiwaangeliyaan doorashada lixaad ee la filayo inay guud ahaan ka qabsoonto Itoobiya. Mar kale wariyahayaga Axmed Najaasha ayaa warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha ururka ONLF Rayaale Xaamud Axmed ayaa maanta kulan warbaahineeda ku qabtay magaalada Jiga, xarunta dowlad deegaanka Soomaalida, ku sheegay degmooyin iyo gobol ka tirsan deegaanka Soomaalida si toosa looga hor istaagay inay iska diiwaan geliyaan musharaxiinta ururka ee ka qaybgalaya doorashadii lixaad ee la filayay in guud ahaan ay ka dhacdo dalka Itoobiya bartamaha sanadkan. Rayaale Xaamud waxa uu sidoo kale sheegay inay jiraan xubno laga keenay dalka dibadiisa, islamarkaasna guddiga doorashooyinka ay u ogoladeen inay ka tartamaan gudaha gobolka Soomaalida.
Xisbigana u diyaar garoobay doorashooyinkan lixaad ee wadankan Itoobiya ka dhacaya, siduu imika ka horba uu sheegay, xafiisyadiisii iyo xubnihiisii iyo wixiisoo dhan ba uu diyaarsaday. Dhibaato kaga timiday guddiga doorashooyinka ee Itoobiya oo u diiday xubnihii ururka u sharaxnaa ee xafiisyadu ay soo jeediyeen, ee degmooyinku ay soo gudbiyeen, ee shacabkuna uu soo sharaxay, uu ka hor joogsaday inay musharaxiin ay noqdaan oo ay warqadihii laga qabto, aqoonsigii la siiyo, iyaga oo ku salaynaya warbixin khalad ah oo mar horena loo tabay, mar horena aan dacwada aan ka gudbinay, taasoo ahayd in guddoomiyihii hore ee ururka Cabdiraxmaan Maadey qoraallo isaguna uu tabiyey in iyo warbixino khalad ah oo uu boordiga u tabiyey guddiga doorashooyinka inay ku camal faleen, taasoo ka hor imanaysa dhaqankii ururku uu lahaa iyo xafiisadii iyo dadkii lasoo tabiyey, oo dad kale oo dibadda laga keenay oo degmooyinka qaarkood xitaa u dhalanin liis laga dul keenay, kuwaasna loo aqoonsaday inay noqdaan.
Gudoomiye Rayaale ayaa guddiga doorashooyinka Itoobiya ku eedeeyey inay dhinac u bateen iyadoona weli la gaarin doorashadii, taasoo ka hor imaaneysa sharciga iyo nidaamka xisbiyada mucaaradka. Waa sida hadalka uu dhigay. Gudoomiyaha ayaa carabka ku dhuftay in wax waliba oo ka yimaada is hortaagga lagu sameeyey musharaxiinta ururka ee degmooyinka iyo gobolada deegaanka ay dhabarka u ridi doonaan guddiga doorashooyinka Itoobiya ilaa maxkamad ay la tigso doonaan.
Iyadoo iminka doorashadiiba la gaadhin, inay guddigii doorashooyinku ay noqdeen dad u janjeera dhinac oo sharcigii iyo nidaamkii ururadu ay lahaayeen iyo xeerka doorashooyinka u yeelaya dastuurka Itoobiyaba ay meel kaga dhaceen. Laakiin anagu cabashooyinkiina waan u tabinay guddiga doorashooyinka, sharcigaana u mari doona ilaa ta ugu dambeysa oo maxkamadaha ayaa la isla tegi doonaa saa dadkaasi ay u heli lahaayeen xaqoogii iyo maxaan ku raday wixii xaqa u lahaayeen ahayd inay doorashadaas ay ka qayb galaan. Annaguna xubnaha yagu iyo taageerayaashana waxa weeyaan guddiga doorashooyinka waxaan u sheegayaa, haddii laga hor joogsado xuquuqdii dastuuriga ay ulahaayeen, in wax alla wixii ka yimaada iyagu ay xambaari doonaan, guddiga doorashooyinku xambaari doono. Laakiin anagu markasta waxaan ku baaqaynaa nabad iyo wada noolaasha iyo wadajir.
Rayaale Xaamud ayaa wax lagu xumaaday ku tilmaamay in maamulka hore ay sii wataan mas-uuliyadda ururka, iyagoona golaha dhexe ee jamhadda ay kala noqdeen codka kalsoonida, islamarkaasna ayna jirin ujeedo maanta lagu kala qaybiyo xubnaha ururka oo halgan dheer soo wada galay.
Cadaani Hirmooge inuusan ahayn afhayeenka ururka dhowr sababoodba. Midda koobaad waxa weeye isbeddel baa dhacay. Isbeddelkaa dhace ee dambe ee 23-kii January afhayeen cusub ayaa ururka loo doortay oo hogaanka warfaafinta ah. Midda labaadna de waaba nin ajnabi oo dhalasho kale u haysta. Hadduu de wax isku hayo ururkani uu maxaan ku radaaye uu kalsooni ku qabo, dee dhanaan buu idin iska sharixi doonaa, dhalashada kalena uu dhiibi lahaa. Laakiin nin dhalasho kala haysto ajnabi aba oon mateli karin waa ta keentayba inuu isa soo sharixi waayo. Taasna waxaan leeyahay markii ay ku fashilmeen isaga iyo kooxda kale ee gruubkiisihii in ay keentay markaas inay yidhahdaan ama doorashadii maxaan ku radaa waana noo diiday musharaxiintii. Waana idinka arkay qoraalada qaarkood in 102 qof in dirqi ah oo weliba qaarkood degmooyin u dhalanin iyo meene ayna u dhalin iyo gobollo badan maxaan ku radaa laga soo eryaday oo ay ka waayeen dad iyo ummad ay soo hor ummadda ay hor keenaan.
Axmed Ibrahim Axmed Axmed Najaashi, Universal TV, Jijiga.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa waxa uu ka hadlay wadahadalada u dhexeeyey Somaliland iyo Soomaaliya oo hadda hakad ku jira. Cabdiruus Cabdilaahi Bershi ayaa warkan inoo haya.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo waraysi si madax bannaan ay ugu waraysteen laba weriye oo ka howlgala magaalada Hargeysa, ayaa xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiyey Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku dhaliilay in saddexdii sanno ee talada dalka ay hayeen aan waxba laga qaban baahiyaha asaasiga ah ee bulshadu ay u baahnaayeen in wax laga qabto, sida biyaha, caafimaadka iyo waxbarashada.
Muuse uu yimi, madaxweynuu noqday, xukuumad buu dhisay. Shacbigu xukuumaddaa u dhisay dhaliil badan bay usoo jeediyeen. Tayadeeda marka la eego, isbeddelkii badnaa ee laga filayey ummaddu kama helin. Quluubta shacbiga waxaad moodaa inaanay kasban xukuumadda Muuse, Madaxweyne Muuse. Adeegyadii laga filayey shacbigu uu ka filayey ee horumarka ahaa kamay helin. Oo maanta caasimadda waxay noogu filan Hargeysa weli way harhadanta oo way biyalaadahay. Adeega caafimaad waxba kuma soo kordhin, waxay noogu filan isbitalka Hargeysa, kuwa goboladana iskaba dhaaf. Wadooyinka Hargeysa markaad eegto, markaad gobollada iska dayso, way kasii dareen oo waa wada burbursan yihiin.
Geesta kale, guddoomiye Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo wax laga weydiiyey saameynta Somaliland uu ku yeelan karo khilaafka siyaasadeed ee ka dhexeeya wadamada mandaqada Geeska Afrika ayaa yidhi:
Eritrea iyo Jabuuti colaad baa ka dhaxaysa. Tigrey waa kii dagaalku ka dhacay. Soomaaliya iyo Kenya muran baa ka dhex jira. Dhammaantoodna wayna saameynayaan. Waddan kasta dhibaatada ka jirta wayna saameynayaa. Wanaagna wuu iman karaayo dee haddii xidhiidhkeenu wanaagsanaado, dhinaca kalena wanaag baynu ka filaynaa. Marka waxaan is leeyahay siyaasadda ugu wanaagsan ee Somaliland ku dhaqmi karta waxa weeye inaanay ku milmin muranada aanay dhinaca ka ahayn ee dalalkaa khuseeya. Waxay nagu waajibaa inaynu dal kasta la macaamilo, Jabuuti la macaamilo, Etoobiya la macaamilo, Suudaan la macaamilo, Soomaaliya la macaamilo, Kenya la macaamilo, inagoo ka wada hadlaynaa danaheyna ama waxa loo yaqaano mutual interest. Marka sidaas waxaan is leeyahay waa siyaasadda ugu wanaagsan ee Somaliland kaga badbaadi karto inay qeyb ka noqoto muran aanay dhinac ka ahayn.
Guddoomiye Cabdiraxmaan Ciro ayaa dhanka kale ka hadlay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya oo in muddaha soo socday oo ilaa iyo hadda aan wax midho dhal ah laga gaadhin, isagoona soo jeediyey talooyin muhiim u ah wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya.
Xukuumaddii kala dambeeyey ee Kulmiye, xukuumaddii Siilaanyo iyo xukuumadda Muuse Biixiba, waanu ku taageeray inay wadahadallada wadaan. Waxaanu qabnaa in wadahadalku uu ka mid yahay arrimaha dhalin kara in dalalku ay kala go-aan oo ay kala baxaan. Waxaa tusaale inoogu filan Eritrea iyo Etoobiya aynu jaarnahay, wadahadal bay ku kala baxeen. Waxaa inoogu filan Sudan iyo South Sudan. Marka arrinta masiiriga ee Somaliland waxaan qabaa inay furo u noqon karto arrimaha wadahadalku. Waanu qabnaa in wadahadalku sii socdo. Waxaana qabaa in ay ku khasban yihiin dee Soomaaliya iyo Somaliland in la wada hadlo. Waa laga yaabaa dee ra'yigu inuu ku kala duwan yahay, lakin waxaan qabaa inay khasab tahay in la wada hadlo. Waxaanan qabaa xalku wuxuu ka iman karaa in la wada hadlo. Haddii xal la waayana dee markaa waa laga gudbi karaa, laakiin beesha caalamkuna mar walba waxay nagula talinaysaa inaynu wada hadalno.
Waa Cidruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Mahadsanid. Maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada magaalada Burco ayaa waxa ay sheegeen in gebi ahaanba magaalada Burco huteeladeeda laga mamnuucay xafladihii lagu qaban jiray huteelada si loo yareeyo dadka, islamarkaana waxa ay arrintaasi ku sababeeyeen in uu kor u kacay caabuqa COVID-19 oo dib ugu soo laba kacleeyey. Wariyahayaga Cabdiraxmaan Camaar ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Burco.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka degmada Burco iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka oo kulan warbaahineed ku qabtay xarunta maamulka gobolka Togdheer ayaa xaqiijiyey inay sii kordhay dhimashada dadka u dhimanaya xanuunka safmarka ah ee COVID-19. Geesta kale, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo ka degmada Burco waxa ay sheegeen in gebi ahaanba la joojiyey xafladihii iyo munaasabadihii lagu qaban jiray hoteelada ku yaala magaalada Burco, iyagoona taas u sababeeyey sidii loo xakamayn lahaa xanuunka COVID-19.
Waxaanu aan halkan ka soo jeedinaynaa warbixin degdega oo qayladhaana oo ku saabsan xanuunkan COVID-19-ka. Magaaladii way buuxdaa xanuunka daraaddii, halkii lagu daweynayay xanuunka wuu buuxaa, dhimashadu way badan tahay. Haddaynu sheegno ama aan ka warbixinno xanuunku bishan aynu ku jirno ee maanta 13-a, haddaynu sheegno tirada maanta bisha 13, ilaa 50 ilaa 60 qof waa laga helay oo positive. Dhimashadu waa ilaa 3 ilaa 5 qof meelaha waa gaadhayaan. Marka halkaasaynu ka garanaynaa in xanuunkii soo batay oo sanadkii hore iyo bilihii horeba uu aada uga batay.
Waxaan ku tashanay dadka marka hore inaan u sheegno waxa meesha yaalla, dadka inaanu ka dhaadhicinno khatarta meesha taalla inaanay khatar sahlanahayn. Nasiib darro, dadku may ictiraafsanaa inuu yahay COVID-19 casriya weliba ee waxay leeyihin duray baa igu xumaaday. Khatar baa yaa taalla gobolkan maanta aynu joogno, inaanu qarsannaa naf ma laha. Khatar caafimaad baa taalla, waa ku celcelinayna. Hawl kaloo baryahan ay culimmadu ka qaylinaysay oo hodheeladan waaweyne Burco ka soco, innagoo teeniiba u liidana, haddaan cadho Ilaahayna shaqaysanno, haddaan cadho kalena shaqaysanno, waa mashaakil. Dadku waxay sheegayaan hodheello lagu tumanayo oo la tumayo, muusig laga tumayo, oo ummaddii isku dhex jirto, intaasoo boqoloo qof ay isku dhex jiraan. Ilaahay subxaanahu watacaala cidda uu kala xisaabtamaya annaga weeye. Dadka meheradaha le hadday xishoon waayeen, wallaahi billaahi tallaahi gacan baan wax kaga qabanayn. Xishoon mayno, wallaahi inaanaan ka xishoonin. Laba xaalo midna uga xishoon mayno. Rag iyo hablahayagii yaryaraa, dadkani kama imanin Sirilaanka, kama iman. Hablahayagii yaraa iyo nimadayadii yaryaraa inta qol laysugu geeyo in muusig loo tumo ma dhacayso, wallaahi ma dhacayso. Ummaddii oo la yidhi kala fogaada, in qol yar inta laysugu xareeyo la yidhaha halka ku tunta la yidhaahdo, dadka aan xishoonayn gacantaan wax kaga qabanayn. Mana dhacayso in habeen dambe la yidhaha halkan aan muusig lagu tumayaa, dhici mayso. Annagaa Ilaahay subxaanahu watacaalana weydiinaya dadka sufahada waxa ay sameeyaan wayna wada camimaysaa, dembigeeda wayna wada camimaysaa.
Markuu buuxsamay karantiinkeena maandha ayaanu dadka dhigaynay, waxaanu isla garannay in cusbitaalkii cusbaa ee Enji ee Saruuyileen aanu dadkii geyno, waayo meel kale oo la geen kara oo qalabkiina yaallo, dhakhaatiirtiina uga shaqaynaysa ma jirto. Kaasna waa caynkaasoo Enji baanu geyna, wixii halkan ka farabata ee ka buuxsama xaggaasaynu wareejinayna. Waxaanu diyaarinay 10 qof, lix rag iyo afar dumara, oo qofka ku dhinta COVID-19-ka maydha aasa ayaanu u diyaarinay. 10-kaa qof waxay ka shaqaynayaan wasaaradda caafimaadka la shaqaynayaan, wixii qarashaaday ku baxaana dowladda ayaa bixinaysa. Waxaa mamnuuc ah hudheeladii iyo hoolalkii la isugu imanayey ee dhowrka kuna qof intay isu timaado mataqaanaa laga caawa durbaanka laga tumanayey ee lagu kala qaadaya xanuunka. Waanu mamnuucnay ilaa inta xanuunkaasi jiro isu imaatinkii hudheeladu, hadday tahay aroos, hadday tahay mataqaanaa qof xaflad qabsanaya, hadday tahay musharax, waanu joojinay annagoo caafimaadka dadka ka talinayna.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.
Mahadsanid. Maamulka gobolka Banaadir ayaa caafimaadda dalka Turkiga ugu diray saddex caruura oo xanuunsanaya, kuwaasi oo xaaladooda caafimaad lagaga qaban waayay gudaha Soomaaliya. Caruurtan ayaa xaaladooda caafimaad waxaa hore warbixin uga sameeyey TV-ga Universal, waxaana maamulka gobolka Banaadir ee magaalada Muqdisho u maanta caafimaadkooga uu diray dalka Turkiga. Mar kale wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey ayaa warkan inoo soo diray.
Waa saddex carruura oo xaaladooda caafimaad wax lagaga qaban waayey gudaha dalka, waxaana ay kala yihiin Suhayb Bilaal Xuseen oo ah wiil 5 sano jir ah, Mascuud Faysal Xasan Diiriye oo ah 12 sano jir iyo Iftiin Cabdulaahi Maxamuud oo ah gabar 4 sano jir ah. Ayaa saddexdaasi carruurta caafimaadkooda wax lagaga qaban waayey gudaha dalka, waxaana ay ka xanuunsan yihiin kaadi mareenka.
Kadib markii uu baahiyey baahidooda caafimaad in dibadda wax lagaga qaban karo, telefishinka Universal ayaa maamulka gobolka Banaadir maanta waxa uu caafimaad dalka Turkiga u diray saddexdaasi carruurta ah. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish ayaa baasaboorada, fiisayaasha iyo tigidhada saddexdaasi carruurta ee caafimaadka gobolka Banaadir ugu diray waddanka Turkiga ku wareejiyey carruurtaasi waalidiintooda. Jawaahir Maxamuud Jaamac Baarqab, guddoomiyaha haweenka gobolka Banaadir, iyo Basma Caamir Axmed Jaketi, guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, ayaa ka warbixiyey dadaalada maamulka gobolka Banaadir uu caafimaadka dalka Turkiga ugu dirayo saddexdaasi carruurta ee xanuunsanaysa.
Guddoomiye, jasaakumullah khayr. Ilaahay wax badan waxay la tahay waxaa ummadda u haysaan waxba yar ma aha. Waa kaaga mahad celinayaa anigoo dareemi kara qalbiga hooyada maanta iyo shalay waxay u dhexeeyey Iftiinyare iyo Suhayb iyo Mascuud oo xaalad caafimaad u bixi doona, amba bixintooda, qarashkooda, dawadooda iyo in fiise loo dalbo. Dukumentiga markii lagu keenay aad ka jawaabtay baahidii ilmahaas, waa mas'uuliyad aada u weyn. Waa midaa maaragta aan isdhihi karo wax weyn ayay dareenka shacabka Soomaaliyeed ka bedeleysaa.
Waxaan idin leeyahay caafimaad taam Allaha idin siiyo, insha Allah. Waxaan rajeynaya idinkoo caafimaad qabo, caruurta oo caafimaad qabo, inay dalka dib ugu soo noqdaan. Mar walba waxaan u taagannahay oo adeegida bulshada iyo u gargaarideeda, sababtoo ah mas'uuliyad ayaana saaran. Mas'uuliyaddana saaranna waxaan rajeynaya insha Allah inuu Ilaahay nagu garab galo, annagana aan waajibaadkeena gudano. Bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxaan leeyahay ha laystaa kuleeyo, ha lays gacan qabto. Soomaaliya maanta waa dareemi kartiin qof walbaba xaaladda uu ku sugan yahay. Qof walbana waxaa loo baahan yahay qofka Ilaah wax u dhiibo, qofka walaalkiisa inuu u gargaaro.
Qaar ka mid ah waalidiinta saddexdaasi carruur dhalay ayaa ugu mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir dadaalka caafimaadka dalka Turkiga ugu diray carruurtaasi.
Ummadda Soomaaliyeed maanta ila qaybsatay murugada iyo xanuunka cunugayga haayo, siima gobolka Banaadir, gudoomiyaha gobolka Banaadir, asigoona arkin akhbaarteena iyo risaaladeena markay u tagtay naga qaabilay, wuu ku mahadsan yahay. Marka cunugan cunug iga xanuunsan waayo, waa 12 jir, loo xira xafaayad oo ka kaadinayo xudunta, yacni dalkan wax looga qabo waayey. Qarashaadka awgiis gobolka Banaadir ayaan codsaday inay i caawiyaan, waana igu caawiyeen. Ajir iyo xasanaad Allaha siiyo.
In badan ayay la xanuunsaneed Iftin Cabdulaahi, 4 sano iyo bar ayay jirtaa. Intaa ma aanan helin cid na garab istaagta. Alxamdulilah, Ilaahay dowladeena sharafta leh ayuu noo soo adeejiyey. Alxamdulilah, ayaa ku mahadsan. Alxamdulilah, guddoomiyaha u mahad celinayaa dhammaan iyo ummadda Soomaaliyeed. Alxamdulilah.
Waxaan leenahay dowladda aada iyo aada si kal iyo laaba oo sharaf badan oon wanaag badan u qirayna aan waxaan ugu celinaynaa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenadiisa, bahda saxaafadda telefishinka Universal.
Ugu dambayn, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa shaaciyey in maamulka gobolka Banaadir uu caafimaad dalka Turkiga u diray saddexdaasi carruurta ah ee xanuunsanaysa, waxaana Soomaalida degan waddanka Turkiga uu ka codsaday in ay dadkaasi dhankooda caawiyaan.
Caruurtan maamulka gobolka Banaadir wuxuu ka caawiyey helitaanka fiisaha, helitaanka tikitka iyo tabaruc yar oo loogu talagalay inay dhakhtarka la tagaan, waayo meesha ay u socdaan waa dalka Turkiga, dhakhaatiirtuna waa lacag aan yarayn. Marka ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga waxaan rabaa halkaa inaan codsi iyo baaq uga soo jeediyo. Inta annagu aan ku saacidnay kuma filna caruurtan. Qofkii luqadda ka saacidi kara, qofkii ka saacidi kara halkii ay degi lahaayeen, qofkii ka saacidi kara dhakhtarka, gacan dhinac walba ah ayay u baahan yihiin inay u kacaan oo dadkooda ay waxtaraan.
Cabdicasiis Okey, TV Universal, magaalada Muqdisho.
Boqor Axmed Iimaan Warsame oo maanta la hadlayay Universal TV ayaa waxa uu sheegay in dadka uu yahay boqorku ay shaqadii ku cidhiidhiyeen dad ajaanib ah oo aan u dhalan Somaliland, balse ka yimid dalalka kale ee Somaliland la jaara. Waryahayaga Sagal Gobaad ayaa warkan Hargeysa inoogu diyaarisay.
Boqor Axmed Iimaan Warsame oo maanta waraysi gaar ah uu siinaya telefishinka caalamiga Universal oo uu kaga hadlay shaqaalaha laga keenayo wadanada ajaanibka ama wadamada Somaliland la jaarka ah, sidoo kalena ka barakicinaya ama xidhaya ganacsiyadii khaaska ay u lahaayeen dadyowga uu yahay boqorka.
Waxaa kaloo jira in farsamadan, moogtahay, rayiiska dadku ceeb bay u haystaan ama wax kale u haystaan. Caalamka ninka ra'iis furanaya waa inuu jaamacad ka soo baxaa. Ilaa uu jaamacad ka soo baxo, uu shahaado haysto oo timaha siduu u sameynayo koofeer iyo ma furan kara meherad. Oo meeshaas waa inuu ninkani yahay nin dee moogtahay master oo takhasas ku ah. Marka dadku ceeb bay ka dhiganayeen, iminkay fahmeen dadkii, moogtahay, waddankii markaanu shaqo wanaagsan ka weynay ee dhaqaalahayga hoos u dhacay, ee dowladdii shaqo wanaagsan dadka ayaga siin weyday, shariikadihii iyo moogtahay ay shariikadiina qabiil noqdeen, oo sharikadaha qabiilka dee sheer baa waxa sheer la yidhaha jiraa. Sheerkii marka laysku darsado, dee nin walba sheerka wuxuu soo ka shaqaalaysiinayaa reerkiisii. Marka sidaas baanu sheerna sharikadaha ku lahayn, shaqaale wanaagsanna kulahayn, xukuumaddan aanu ku lahayn. Marka waxaa dhacday in dadkii markay dhaqaale heleen ee sharikadii ka heleen ama xukuumad ka heleen ama dee dhulkan ay boobiyaan ay ka heleen, nin walba uu buur iska sheegto, yidhaa buurta aniga lahaa, waa buur dhagaxa oo dowlad qabata oo tidhaahda maxaa kaaga bixi jiray, waraaqihii cashuurtaad ku bixin jirta keen, ee la odhanayo intay dowladda u tagto adna intaa qaadana intaasoo balowgii go oo dan guuda on qofkii lagula xisaabtamay uu iibiyo dhaqaale helay. Waxay sameeyeen inay samaysteen raysiin casriya oo dee moogta nadaafad leh oo ay maalgeliyeen oo lacag badan ay geliyeen. Tii waxay ku sameeyeen halkay odhan lahaayeen intay daaha dabadooda u galaan kuwii samaystay waa kuwii ka faani jiray ee magacyada noogu bixiyey raysiinta ee kabaha magacyada noogu bixiyey ayay keenteen dad ajaanib oo axmaaraha. Dadkii axmaarada ahaa ayaa maogtahay u shaqeeya, iyaguna lacagtuunba xagga wayna iska ilaalinayaan in lagu arko. Xataa hadday oran lahayn markay sameeyaan, maogtahay, raysiintan casriga intay nimada ayada soo kaxeeyaan xagga ajaanib ka keenayaan, war ka shaqaysta oo noo shaqeeya oo dee wuxuunba. Marka taa waxaan u aragnaa cunaqabateenna lagu hayo. Cunaqabateen awal hore cunaqabateenta meelo badan bay naga saari jireen, xagga isdhexgalka bulshada, halka waxay naga saari jireen guurka, xagga deegaankay naga saari jireen meel walba. Iminka cunaqabateen waxay nagu hayaan sideen u noolaan lahayn inaan noolaanaynba oo dad ajaanib ay keeneen, sida South Africa oo kale ka dhacday. South Africa waxaa dhacda South Africa dee markay ajaanibkii kala wareegay shaqaale waa kuwa godoo sameeya googowraca. Marka iminka fursadda qudhee noo banaan waxa weeyaan inaanu ku googowracno axmaarada ay keenayaan waddanka. Waa waddankan u dhalanay, cidna marti ugama nihin. Haddii dowladdu shaqana siin weyday oo ummaddaadii shaqa siin weyday oo sharikadii shaqana siin waayeen, shaqadii iyo mihnadii aanu baranay in ajaanib naloo keeno, dee taas waa waxaan la qaadan kareen. Marka waxaan kula talinayaa taa dib baanu uga tashanaynaa inaan axmaarada iyo Oromada ay keenayaan waddanka ay ku beerayaan inaan ku googowracno sida South Africa ka dhacda. Taas unbaa iminka noo bannaan.
Sagal Yuusuf Ibraahin, Sagal Gobaad, telefishinka caalamiga Universal TV, Hargeysa.
Xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo maamulka degmada Cadaado ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabada lagu daafurayay xarunta mu'asasada Macalin Nuur ee magaalada Cadaado. Wariyahayaga Mubaarak Maxamuud Aadan ayaa warkaasi Cadaada inooga soo diray.
Wafdi ka socda mu'aasada Macalin Nuur oo maanta ka soo degay garoonka diyaaradaha magaalada Cadaado ayaa ka soo qayb galay daafurka xarunta cusub ee mu'aasada ay ka furatay Cadaado. Soo dhoweynta wafdiga waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Cadaado iyo culimo udiin. Soo dhoweyn kadib, munaasabad kooban oo ka dhacday xarunta 14aad ee mu'aasada Macalin Nuur ay ku yeelanayso deegaanada Galmudug ayaa xarigga looga jaray xaruntani oo ka kooban masjid, dugsi iyo mawlac, waxaana si wada jira xarigga uga jaray guddoomiyaha degmada Cadaado iyo mas'uuliyiin ka socda mu'aasasada. Furitaanka munaasabadda waxaa ugu horreyn ka hadlay mas'uuliyiin ka socda mu'aasasada Macalin Nuur iyo culamo udiin kale.
Runtii hadda waxaa la sheegay meeshii ugu horreeyey oo Cadaada laga bilaabay inay tahay halkaan, insha Allah waa kusii faafi doontaa. Waxaan rajaynaynaa bilowga hadda bilowday ee waxuu ahaa beledkan Cadaada ku bilowday bilow baraka inuu yahay, waa ballaaro doonaa, iskuulaada imaan doona, jaamacadaada imaan doona, mawdacaa sii ballaaro doona, akhwaanka iyo axbaabta wax baranayo diinta.
Tan kale waxaan rabnaa, masaajidkii waa la dhisay, dhul weyn waa ku fadhiyaa. Gurigaani in wax lagu qabsado maahan, asagu wax ma qabsado, wax ma qabto. Laakiin waxaa rabaa haddii wax lagu baranayo, haddii kutub lagu akhrinayo, haddii qur'aan lagu baranayo, intaba manaaficiskii loo kaalmaysa lahaa waaye, asagoo wax soo saarkiisu intaas kama gudubsana.
Sadaqatun jaariya u horrayso, tanoo kale waaye. Sadaqa jaariya waxa waaye dhulkaadaad laheedaad sadaqaysatay, Ilaahay aad siisay, yaad siisay horta baytullah aad ka dhigtay, Ilaahay baa la siiyey dhulkan. Guryaha annagaa leenahay, annaga iska beri haddii aan dhimanno waa la isku diriraa, ilmihiyaa isku haystaan.
Macalin Sulaymaan Maxamed Axmed oo lagu wareejiyey gacan ku haynta xaruntan cusub ee mu'aasasadu ay ka furata magaalada Cadaado ayaa sheegay in mu'aasasada Macalin Nuur ay ka qayb qaadatay faafinta diinta Islaamka, dad badan ah ay waxbartay.
Madrasadu in badan ayaan ka warqabaa waxyaabaha ay qabato, lana filayo lana rajaynayo inay meeshaana ka hirgalaan. Waxaa ka mid ah diinta baristeeda, cilmi iyo calmiba in laysbaro oo dad la soo saaro diinka yaqaana oo ummadda wax u gala, naftoodana wax u gala. In maadiga dadka la baro oo la soo saaro dad naftooda wax u gala, ummaddana wax u gala.
Guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa ka hadlay gebagabadii munaasabadan.
Markii reer Macalin Nuur dadku hadday maqlaan khayr badanay ka fishaa, waa dad khayr badan lagu yaqaanay, waa dad dadka Soomaalida aad u yaqaaneen. Marka annagu waxaan diyaar lanahay wax kasta oo madrasadan haddii sidii la rabo ay noqoto lagu kordhinayo inaan wax ka raadina diyaar u nahay, waana ballan qaadaynaa. Aad iyo aadaan kaga mahadcelinaynaa.
Mu'aasasada Macalin Nuur ayaa horay 13 xarumood uga furatay deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Xaruntan maanta haragga laga jaray ayaa noqonaysa xaruntii 14aad ee ku yeelanaysa mu'aasasadu deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Mubaarak Maxamuud Aadan, Universal TV, Cadaado.
Maamulka dugsiyada aan idhaahda maamulka dugsiyada Salaame iyo waalidiinta ardaydoodu ay dhigato dugsiyadaasi iyo barasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa waxa ay ka hadleen mudaharaad dhowaan ay sameeyeen qaar ka mid ah ardayda dhigata dugsiga Salaama qaybta inamada. Mar kale Caydaruus Beershi ayaa warkan magaalada Hargeysa inoogu diyaariyey.
Waalidiinta ay ardaydoodu dhigtaan dugsiga inamada ee Salaama Secondary School, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo maamulka dugsiga Salaama oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay dhacdadii dhowaan ka dhacday dugsiga inamada ee Salaama. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee dugsiyada Salaama, Siciid Faarax Xuseen, waxaanu sharaxay oo faahfaahiyey dhacdadii ka dhacday dhowaan dugsiga inamada ee sare ee Salaama Secondary School, isagoona fariimo kala duwan u diray ardayda iyo waalidiinta dugsiyada Salaama.
Arday yar oo aada u kooban oo run ahaantii aan dee xilkas ahayn oo iska gurdan raacisaba ayaa maalintii dhaweyto arrintii dugsiga ka dhacday waxa weeyaan ka samaysay oo waxa weeyaan mas-uuliyaddeeda run ahaantii lahayd. Waxaana weeyaan runtii waa arrin waxaan dhacaya ee aynu arkaynaa ugub ku ah oo ku cusub waxbarashada waxa weeyaan dalka, waana run ahaantii arrin ay tahay in layska kaashado dowlad iyo shicibba, waalidiin iyo ma garanaysaa maamul intaba. Run ahaantii arrin ay tahay in layska kaashado oo dhan looga soo wada jeedo weeye. Marka kolley qodobka koobaad ee waalidka aan leeyahay waxa weeyaan de waxan waa ubadkeenii, waxa weeyaan Inaynu toosino oo waxa weeyaan aynu tilmaanaanaa waa waxa weeyaan waa mas-uuliyaddeenna, oo run ahaantii waa mas-uuliyaddeenna.
Geestooda barasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo waalidiinta ay ardaydoodu dhigtaan dugsiga sare ee inamada ee Salaama oo halkaasi ka hadlay ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay dhacdadaasi ay sameeyeen ardaydu.
Kursigii wixii uu wax ku baranayay macallinkiisii nabar la dhacaya, jejebinaya hantidii. Gaari yaroo macallin miskiin uu hagbad ka urursaday oo halkaa loo jejebinayo, sida maaragtay aan loo jejebin qalabka cadaawaha. Waad arkaysaa inay wax laynagu soo tuuray tahay. Arrinka haddaynaan wax ka qabanna, afarta iskuul ee barayfatka intay dhaafto oo kuwa dowladda dhaafta, wasiirka xafiiska loogu geli doonaa. Waxaa ka mid ah cafeteriyahan lagu eedaynayo, waxa lagu iibiyo waxa la dad dan yaroo masaakiin oo meelahan degan.
Suuq anigoo maraya ayaa telefoon laygula soo hadloo lay sheegay. Aad baan u naxay, baabuur baan duqayn gaadhay. Ilaah baa igu og naxdintaan qaaday. Waxa weeye inaynu aad iyo aad uga taxadirno oo aynu iska kaashanno waalid iyo iskuul iyo macallinba.
Kale waalido, waxaan anigu inta badan kula dardaarmayaa in aynu wakhtiga ardaygu aanu iskuulka joogin, guriga joogin, aad ku dadaasho inaanu wakhti badan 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 suuqa ku qaadan.
Marka basku halkaa ii keeno, waxaan aaminsanaya inuu gacantii macalinka igu jiro. Haddii uu baxo, iskuulkeenu suuq buu ku yaalaa, ilmihii wuu baxayaa. Hataa haddaanu wax xun samayn, hataa haddaanu maqaaxi gelin, hataa haddaanu meel xun gelin, inta jaamka gaadhiga uu ka soo baxayo ayaabuu dib u dhacaya. Hadduuba yahay ilmo Ilaahay soo hadeeyu, ilmo wanaagsana. Waxaan anigu rajaynayaa inay waalidiinta inta aan igu raacsanana igu raacdo, ilmaheenna inaan laynaga sii dayn nusu saacaha.
Waxbarashada iyo ardaynimada iyo akhlaaqda wanaagsan intaba ceeb bay ku tahay arday iskuulkiisii dhibaataynaya. Anna wakhtigaanu ardayda ahayn, macallimiinta iyadu markay dariiq nagaga soo baxaan hoos baanu foorarsan jirray, waanu ka baydhi jirray. Yacnii inaanu iska hor nimaadno, meel iskaga hor nimaadno ayaanu ka xishoon jirray. Maantana arday dee iskuulkiisii burburinaya waxa weeyaan waa wax Somaliland ceeb ku ah, waa wax ardaynimada ceeb ku ah, waa wax dhaqankeenna iyo diinteenna iyo sharafteenna ceeb ku ah.
Waa hagaag daawadayaal, iminkana magaalada Boorama. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal ayaa waxa uu sheegay in caabuqa COVID-19 laga helay labadii toddobaad ee u dambeeyey guud ahaan gobolka Awdal 14 qof. Warkaasi waxaa inoo soo diray waryahayaga Xuseen Cate iyo Jaamac.
Saddexdii bilood ee ugu dambeeyey laga baadhay 685 qof oo laga helay 14 qof caabuqa COVID-19 ama coronavirus labadii toddobaad ee ugu dambeeyey guud ahaan gobolka Awdal. Sidani waxaa warbaahinta maanta u xaqiijiyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Awdal, Doctor Mustafa Muumin Muuse, oo warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa. Isuduwaha ayaa haddaba fariimo kala duwan waxa uu diray bulshada gobolka Awdal oo lagaga hortegayo halista uu keeni karo caabuqa coronavirus, waxaana uu sheegay.
685 qof saddexdii bilood ee u dambeysay sanadkan aynu ku jirno. Markaad eegto 685-taasi, 16 qof oo ka mid ah ayaa waxay noqdeen positive ama laga helay xanuunka COVID-19. Waad garan kartaan waxay u badnayd oon odhan karnaa xaaladiisu ay marba ka soo daraysay ama kor ay u soo kacaysay bilba bilka ay ka dambayso. Haddaan eegno bishii u horreysay ee 2021-ka, January iyo February iyo March, waxaan odhanaynaa wuxuu xanuunkani si aada u sii fidayey bisha March ayuu aad iyo aad u sii fidaya, waana ta laga helay dad gaadhaya 14 qof, halka labadii bilood ee hore aa laga helay qof qof. Tirada ugu badan ee dadka aan ka soo dhawaajinay ee 16-ka qofa waxaa laga helay 14 ka mida labadii toddobaad ee ugu dambeysay iminka aynu ku jirno ee bishani ay kow ka tahay. Waxaa kaloo jira oo bulshadu inay ogaata ay muhiim tahay, maaha keliya Boorama goobta dadkani aan oran karno waa laga helay. Waxaa jirta tuulada la yidhaahdo Osoli oo ka mida degmada Lughaya, dad ilaa gaadhaya soddomeeyo qof ayaa waxaa laga soo qaaday dhiig, iyada oo calaamadaha au leeyahay COVID-19 Intooda badanba ay ka muuqdeen. Alxamdulilah, ilaa imika waxaan filaynaa oon ka sugaynaa jawaabta bahda laboratoryga ee gobolka oo PCR-ka gacanta ku haysa. Waxaan u dirnay shaqaalo xirfadlayaal oo dhakhaatiir iyo nurses iyo laboratories kugu jira si ay dadkaasi u soo ogaadaan. Keliya muhiimaddu waxay tahay inaan la wadaagno hadba xaaladdu halka ay marayso iyo inaan ka wacyigelinno dhibaatada faraha ba'an ee uu xanuunkani ku hayo bulshadeenna, iyadoo bulshadeennu ay la tacaalayso xaaladihii kala duwanaa ee nololeed iyo dhibaatooyinkii kala duwanaa ee hadday abaaro tahay iyo hadday dhinac kaleba tahay. Laakiin xanuunkani ma aha mid la xakamayn karo markaad eegto haddii ayna bulshadu u dhegnugleyn inay fariimaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadka inay qaadato. Stabiska la qaadayo ee lagaga hortegayo waxaa kow ka ah inay dadku nadaafadooda ilaaliyaan, inay kala fogaadaan, inuu qofku taxadir dheeraada u yeesho, inuu isagu au ilaaliyo habka neefsigiisa oo afsaarka uu xidhnaado. Sidoo kale bulshadu inay isku ururka inta badan ay ka taxadirto.
Xuseen Cataye Gaafna, Universal TV, Boorama.
Aad iyo aad u mahadsan yahay waryahayga Xuseen Caateeye. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa gun iyo gabagaba iyo gunaanad waxa uu ahaa warkii TV-ga Universal oo si toosaan idiga soo gudbinayay xarunta TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeedinayay anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena, aniga asxaabtii kala duwaneed ee TV-ga Universal stuudiyaha magaalada Hargeysa. Dhammaantay waxaan idiga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala